بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في صوم شعبان والأشهر الحرم. هذا مبحثه ويه. Soonkii baynu ku soo jirnay faralkii iyo sunnihii baynu dhexda kaga jirnaa tadawucii. Waxaan faral dadka waajibka ku ahayn, laakiin lagu yani macaan la sameeyo waa cibaado aan waajib ahayn oo sunna una. Maa yusaabu calaa ficlihi baa sunnaha kolka la tacriifinayo xagga fuqahada waxaa la yidhaahaa maa yusaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Waa shayga isaga haddaad samaysa lagu sawaab lagaa siin, haddii aad ka tagtana aan lagu ciqaabayn. Ama shayga karaahada haddayna karaahadu karaahatu taxriim ahayn, maa yusaabu calaa tarkihi weeye walaa yucaaqabu calaa ficlihi, ficilkiisa inaan lagu ciqaabayn, tarkigiisana yani wax tarkigiisa saasay noqon. Wafaacilu lmakruuhi lam yucadab balin yakufa limtithaali yusabi weeye, lagu cadaabi maayo, laakiin haddii aad tawaaqo lagaa siin. Xaaraamtu iyada waxaa weeye waa didkeed weeye. Marka sunnaha saasay nuga jeeda, soomkana waxaa loo jeedaa sidii faralka unbaa loo soomay, shuruuddu waa shuruudii un. Shacbaan dhammaanteed waa loo idaafeeyey soomu shacbaan, badh lama odhanin, laba maalmood lama odhanin, saddex lama odhanin, nis lama odhanin, shacbaan baa leeyahy. Kulligeed ma la soomi karaa mise bar baa laga soomi karaa? Wal ashhurul xurumana iyadana soonkooda lama kala qaadin oo lama odhanin saddexa laga sooma iyo labaha laga sooma, laakiin tafsiilka wuu inoo keeni doonaa. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigeenu lam yakun ma ahan yasuumu kii sooma min asanati sanadii shahran taaman bil taama ilaa shacbaana mooye, shacbaan mooye bil taama muuna soomaynin. Taamnimadana waxaa looga jeedaa kulli baa looga jeedaa miyaa mise bacdi baa looga jeedaa mise aqlab baa looga jeedaa? Aqlab baa loo jeedaa, inta badan baa taamnimada looga jeedaa. Yasilu wuu la xidhiidhin jiray bihi bisoomi shacbaana, shacbaan soonkeeda ramadaana buu la xidhiidhin jiray. Intuu soonka shacbaan su u wado yuu ramadaankana ku xidhiidhin jiray. Umu Salama marka waxay sheegtay zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu bil taama uuna soobin ilaa shacbaan mooye. Laakiin riwaayo kale waxay sheegaysaa kulli ma soobin bil kulligeed, agsar baa laga dhigi doonaa shacbaan, way soo socotaa. Aqlabkii baa marka kulli laga dhigay. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi lam yakun inabiyu sala allahu caleyh wasalam yasuumu kii sooma aktara wax ka badan min shacbaan, min soomi shacbaan, shacbaan soonkeeda soon ka badan oo sunnaa ma soomi jirin, aktara min shacbaana, min soomi shacbaan. Fa inahu nabigu kaana wuxuu yasuumuhu kii sooma kullahu dhammaantii. Wa fii lafdin waxaa ku sugan oo Caaisha uun laga wariyey, haddii lafdi la yidhaha isa iyo Caaisha un baa loo celine, maa kaana maahan yasuumu kii sooma fii shahrin maa kaana yasuumu fii shacbaan, muddo yacni intuu soomayo shacbaan maa cadadkii cadad maa cadad oo kaana uu ahaa yasuumu kii sooma fii shacbaan kaana yasuumuhu wuu soomi jiray ilaa qaliilan. Kulligii marka qaliil baa laga dhigay ogow, bal haddana waa laga idaraabay kaana wuxuu ahaa yasuumu kullahu. Mararka barhkood waxaa laga yaabaa marka kulli inuu soomi jiray, marna uu barh ka reebi jiray. Wa fii lafdin oo Caaisha uuna ku celi, kol haddaan raawigii la sheegin Caaisha unbaa lagu wada celin inta dambe oo dhan. Maa ra'aytu rasuulallaahi maana arag sal slam istakmala siyaama shahrin qadu, horay weligay maana arag qadu bizamani almaadi, horay maana u arag isagoo soomaya nabigu istakmala isagoo kamilay ilaa shahr Ramadaan. Kolka waxay ka dhigan tahay bishii shacbaan kolka inta badan wuu soomi jiray, ma kaamil yeeli jirin. Wamaa ra'aytu maa arag bay tiri fii shahrin fii sawmi shahrin akthara minhu min ashahri, shahriga kii ka badiya siyaaman min jihati siyaam fii shacbaana. Muttafaqun calaa dalika kullihi, dhammaan waa la isku waafaqay, Muslim iyo Bukhaari iyo Axmed waa isku waafaqeen. Xadiidu Umu Salamata xasanahu Tirmidiyu baa xasan ka dhigay xadiidka hore, laakiin wuxuu ku leeyahay waaba la isku wada waafaqay axaadiitan oo dhan, kol haddaan raawi gooni loo sheegin waa wada saxiix bay ka dhigan tahay. Ku ogaanay marka inuu nabigu inta badan waxaynu ku jirnay fii soomi shacbaan, tarjamada laba tarjamay xadiidku iyo tarjamada ka kooban tahay. Labada tarjama midi waxaa weeye fii soomi shacbaan, tarjamada qaybta labaadna waxaa weeye wala shuru lxurum. Haddaa waxaynu halkaa kaga baxnay bishan inuu aada u soomi jiray nabigu.
Xadiid odhan doonaa jira iyadana bisha Shacbaan niskeeda dambe inaan la soomin oo inoo diiday soonka. Hadduu ruuxu marka uu caado u ahaa inuu soomi jiray, wuu iska soomayaa. Oo kolkaa nabigu ficilkiisani wuxuu ku soonkiisu inuuna waxba yacni in la sooma ayna dhibaato lahayn, ninkuuna daciifinaynin. Laakiin way jirtaa xadiidkaasi inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi bisha Shacbaan niskeeda dambe yaan la soomin ilaa nin soomi jiray mooye. Nabigu marka dee soonka wuu iska daabin shay hadduu nabigu sameeyana weliga kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Idaa facala shay-an oo min alcibaadaati daawama calayhi, wuu daa'imi jiray nabigu, kamaba tegi jirinba. Isaga marka yacni innaga waxaa laynoogu diidan yahay inaynu kusii daciifna la diidan yahay. Haddii qada lagu leeyahay ruuxu, hadduu qada lagu leeyahayna dee bisha Shacbaan waa qasab inaad qadaysaba. Caaisha waxay noo sheegtay maba aana soomi karin oo hore waxay noogu soo sheegtay bisha Shacbaan soon qadaa kolkaa lagu leeyahay nabiga makaankiisa joogidda uu ila jooga daraaddeed baana u soomi karaynin ilaa Shacbaan inaa gaadha mooye. Shacbaanna waxay u soomi jirtay nabiga inta badan soomi jiray, saa daraaddeed qadaheeda halkaasay ku hagaajin jirtay. Laba kolka macnayn laba shay baynu marka haynaa, kulli inuu soomo iyo aksar inuu soomay, labaduba kolka inay sugnaadeen ba halkaa yaa noqonaysaa. Oo kolle kulli uu soomi jiray, kolle uu wax ka reebi jiray. Culimada bari waxay leeyihin kulliga waxa uu looga jeedaa kol haddii qaliilan uu laga soo reebayo, inta yare laga soo reebay waxba la ictibaarin maayo, kulli macna kulli unbay iska qabtaa oo qaliilan taasaa lagu fasiriyo, inta badanee kulliga la sheegayo macnaa aksar baa looga jeedaa. وعن رجل waxaa laga wariyey min baahilata qaala waqaala wuxuu yidhi ninkaasi ataytu nabiya baanu imid faqultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow ana anigu arrajulu baan ahay alladii ataytuka ku imid caamal awali sanadkii hore. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii nabigaa ku yidhi, faqaala nabiyu baa ninkii ku yidhi famaa li maxaa ii sugnaaday oo ara aan kuu arkaa jismaka jidhkaagii naaxilan xaaliya kii weyd ah, maxaad kuu caataysiiyey? Caato maxaa kaa dhigay jidhkaagii kolkii hore kal hore adii timid waad xoog badnayde. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahi maa akaltu maana cunin dacaaman binahaari, maalinba weligeed cunto ma cunin, waan soomi jiray. Maa akaltuhu dacaam maana cunin ilaa bileyli habeen mooye. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man amaraka yaa ku amray ilaa anigaa awaamirta bixiye eh an tucadiba nafsaka naftaada inaad ciqaabto, naftaada inaad ciqaabto amarka yaa ku siiyey, naftayda unbaa isiisay weye. Kolkaa qultu waxaan idhi yaa rasuul rasuulka innii anigu aqwaa waan xoog badanahay oo waan iska soomay. Qaala wuxuu yidhi nabigu xoog ma ahee sum soom shahra sabri, bisha sabirka soon oo bisha Ramadaan baa shahra sabri la yidhaahaa. Bishaa soon iyadu ninkii kastaba wuu soomay bishaa, waad ku qasban tahay waanad inaad u sabirtaad u baahan tahay. Wa yowman bacdahuna soom, oo maalmaha bisha bilaha ka dambeeya maalin uun soom, bishii walba maalin ka soom. Wa yowman bacdahuda waxaa looga jeeda bisha Ramadaan bilaha ka dambeeya yoom yoom soom. Qultu waxaan idhi buuri innii aqwaa waan xoog badanahay. Qaala wuxuu nabigu yidhi sum soom shahra sabri wa yowmayni bacdahu, bil walba laba maalmood ka soom. Qultu haddana waxaan idhi buuri innii aqwaa waan xoog badanahay. Qaala sum soom shahra sabri soom wa alaaata ayaamin bacdahu, bil walba laba maalmood ka soom. Wa sum soom oo kale ashhurulxurum, ashhurulxurumna soom, bilaa xurmada le iyagana soom. Marka waa la itlaaqay inta laga soomi lama sheegin baa leeyihi, bilaa xurmada le inta laga soomayo lama sheegin, laakiin waxay ku jiraan bil walba 3 maalmood ka soontii bay ku jiraan, Laakiin haddana bishan kol haddii la soom waxay ka dhigan tahay intaa doonta ka soom wey ta dambe. Kol haddii la yidhaha ashhurulxurum soom, shahru dilqacdati iyo walxija, dilxija iyo wa muxaram warajab. وفيه دليل على مشروعية صومها. أما شهر محرم ورجب فقد قدمنا ما ورد فيها على الخصوص، وكذلك العشر الأول طبنك هراء من شهر ذي الحجة وانصامر. وأما شهر ذي القعد قعدتي أما قعدة قعدتي وقعدة وحا حجك لغا فريستايلين. وبقية شهر ذي الحجة فلهذا العموم ولا iska soomi karo. Colo waxay u qaadatay in soomka bilaha xurmada leh in la iska wada soomi karo. Kol haddii la sum ashhurul xurum ila bishii oo dhan bay ashhurku ku dhici in la iska soomi karo kulligeedba. Laakiin waxaa suuragala nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo marnay bil uu weligeed wada soomay ma jira ilaa Shacbaan mooye. Marka bilaha kale la wada soomi mahayo. Waxaa laga soomay ayaamulbeedka laga soomay, waxaa laga soomay oo kale sararka laga soomay. Waa intaas yani biluhu bishu markay saddexda maalmood ay maqan tahay ama labada maalmood ay maqan tahay baa laga soomay. Sararku waa intuu qarsoon yahay waa laga soomay. Waxaa laga soomay isniinta iyo khamiista iyo yaa laga soomay, isniinta iyo khamiista iyo yaa laga soomay.
Marka inahaasaa laga soomi oo qaybaa lagu badinaya. Marka waxay ka dhigan tahay haddii daahirka iminka xadiidka la qaato ashhurul xurumka oo dhan in la soomi karo oo intii doona laga soomay, dee waqtiyaal ina soomku asaxayn baaba jira. Dilxijo oo kale dee ciideynka iyo ayaamu tashriiqa inaan la soomayn baa inoo soo hormartay. Marka waxay ka dhigan tahay bilaha saddex saddexda iyada in laga wada soomo uu inoo soo sheegay nabigu, oo wuxuu yidhi wa alaaata ayaamin bacdahu, bil walba 3 maalmood waad ka soomi oo ayaamulbiidka ah. Kole waxay dhahay ayaamulbiidka gooni baa la isu faraye, waa 3 maalmoodoo kale. Kolkii la isu geegeeyo waxay noqon baa layidhi 6 maal 9 maalmood baa bishii laga soomi karaa, 9 maalmood baa laga soomi karaa. Oo waa maxay? Ayaamulbiidka waa la soomi karaa, sararkana waa ayaamaha muxuu ahaa bishu qarsoon tahayna waa la iska soomi karaa, ama dhexda bisha dhexdeeda sarna waa la odhan karaa. Waxaa la soomi karaa oo kale isniintii iyo khamiistii iyana waa la soomi karaa, iyo iyadana waa la soomi karaa. Kolkaa intaa marka la isku dardaro waxay noqonayaan marka bishii bilahan xurmada le in gooni loo soomi karo. Oo xadiid kale waxaa jira sum min alxurumi, bilaha xurmada le qayb ka soon, watrukana tag, oo qaybna ka soon qaybna ka taa sunna. Oo kolkaa waxaa weeye 15na soom 15 oo saami Daawuud, soomu Daawuud, nabiyuna Daawuud soomkiisu muxuu ahaa? Yasuumu yowma yuftiru yowman, afdalu siyaami siyaami nabiyina Daawuud weeye. Oo muxuu samayn jiray? Yufdiru yowman yufdiru wayasuumu yowman. Marka bishiiba 15 buu ka soomi jiray. Wahakadalika saas oo kalea loo soomi doonaa. Marka bilaha laakiin soonkooda uu ammaanay nabigu uu gooni u sheegay waa ashhurul xurumka, bilahaana soon. Kolka 15ba ka soon, intaasay noqonaysaa. Ilan kulliga waxaa lainoo soo sheegay ilaa Shacbaan mooye inaanu nabigu soomi jirin bilaha kale eh. Marka taasay noqon. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Maajah, wa hada lafdu lafdi Ibni Maajah wey. Marka ashhuru xurumkii kolka hore inoo soo sheego uu inoo caddeeyey. Ashhuru xurumna waxaa loogu magacaabay magac hore weeye, waa bilaha xurmada leh ee dembi in la sameeyo iyo dembi in la gala ay xurmo leedahay, in dagaal la qaadi jirin berigii hore. Kolka saa daraaddeed baa ashhuru xurum loo yiri. Waa bilaha xajka inta badan bishii xajku dhaca weeye, ilaan bilaha xajka uu dhacayo waa bishan weeye, bishan Dilqacda weeye, waxaa Dilxija weeye, xajku kaasuu dhiciye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma cumraysanin ilaa Dilqacda mooye, ilaa cumradii xajkiisa la socotay mooye. Saddex cumro wuxuu nabigu cumraystay Dilqacda. Dilxijo iyada cumradii xajkiisa la socotay buu nabigu cumraystay. Saddex yacni cumrana Dilqacdu cumraystay. Marka waa bilaha xurmada leh cibaadaadka inta badan lagu hagaajiyo. Ashhurulxajkana marka waxa kolkii ashhurulxaj la leeyahayna waxaaba weeye uun waa saddexda bilood ee Dilxijka, waxaa weheliye uun Shawaal iyo Dilqacdi iyo Dilxija, labadaa bilood oo 10 Dilxijo laga soo qaadanayo iyo 30kii Dilqacda iyo 30ka Shawaal. Yani intaa kolkii la fiiriyo waxaan jeeda Shawaal oo macnaha bishan xajka kolka cumrada muxuu ahaa Ramadaanku dhammaado Shawaal baa looga jeedaa. 70kaa maalmood baa ashhurulxaj la yidhaahaa. 70kaa maalmood, 70kaa maalmood kolkii la fiiriyo 40 dee waa ashhurulxurum bay ku jiraan, 40ku waxay ku jiraan ashhurulxurum. Bishan horena maxaa muxuu ahaa Shawaalla iyaduna waa bishii Ramadaan ka dambeysay. Ashhurulxaj xajka kolkii la fiirina sidaa weeye. Bilahana bila sharaf la weeye, waa la soomi. Marka baabulxathi calaa yowmi lisnayn waa tii aan sheegayna ku soo darsannay. Baabulxathi boorinta baabkeeda calaa soomi lisnayni, isniinta iyo walkhamiisi la soomo, oo bil walba la soomo. Waad ku dari iyagana oo waad ku daran waxyaalaha kolkii tirada la tirinayo 9 maalmood baa inta badan bisha la soomaa waa kii la yidhaaho. Sagaalka maalmood isniinta iyo khamiistu waa ka mid, sararkaa ka mid oo inoo iman doona. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi qaalad waxay tihi ina nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu aha yataxaraa kii ku dadaala siyaama alisnayn waalkhamiis, uu ku dadaali jiro markaa kama tegeen bay ka dhigan tahay. Rawaahu lkhamsata ila Abaa Daawuud, laakinahu Abu Daawuud lahu waxaa u sugnaaday min riwaayati Usaamata, laakinahu xadiidkani dhe damiirka hore waxaad u celisaa, laakinahu damiirkeeda lilxadiidi u celi, laakinahu xadiidkani lahu liabi Daawuud buu u sugnaaday oo uu wariyey, muuna ka warin Caaisha min riwaayati Usaamata bni Zayd, Usaama bin Zayd buu ka wariyey. Waa inaad macnaha labadaa damiir kale ilaalishato, kitaabkana way ku badan tahay masaladani. Walaakinahudaasi laakinahu xadiidkani lahu liabi Daawuud buu u sugnaaday min riwaayati Usaamata bni Zayd buu uga sugnaaday, laa min riwaayati Caaishata, Caaisha riwaayadeeda kamuuna sugnaanin bay ka dhigan tahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay isniinta iyo khamiistii marka waynu haynaa wey. Yataxaraana waxaa weeye yaqsi iyo inta badan uu dadaali jiray baynu ku fasirnay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عبد الرحمن بن صخر weeye أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi تعرض الأعمال أعمasha waa la bandhigaa oo Ilaahay baa yacni subxaana wa tacaala waa la horgeeyaa.
Wuu og yahayba isagoo la horgeyn ba Ilahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtu marka acmaasha waa la bandhigaa, Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigaa kulla itnayni wa khamiisinba, waa toddobaadkiiba laba maalmood baa Ilaahay acmaasha loo bandhigaya. Waa masale aad in looga dadaalo ay mudan tahay wey. Fa uxibu waxaan jeclahay buu nabigu yidhi an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, Ilaahay la horgeeyo, wa ana saa'imun, anoo sooman. Ilaan sidaad adigu tahay baa kolkaa maalintaa lafteeda la horgeeyo Ilaahay. Haddaa adigoo sooman maalintii camalkaaga uu sooman yahay maanta lagu warbixiyo, bas khalaas wey, waad nin wanaagsan baa tahay. Adigoo macsiyo ku jira haddii lagaa warbixiyana soo kama darna. Kol haddii la hordhiga lays hordhigayo camalkii adoo macsiyo ku jirana haddii la hordhiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo ninkaas saasuu ku jiraa la yidhaaho, halisteeday leedahay. Marka saa daraaddeed isniinta iyo khamiista dadaal baa lagaga baahan yahay si aad ku xisaabtanto wixii lagaa warbixinaya inay hagaagsan yihiin iyo inayn hagaagsan. Adiga laftaadu xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xisaab ku wad arrintaada. Nabigu xisaab buu geliyey arrintii ogow. Fa uxibu waxaan jeclahay buu yidhi an yucrada camalii wa ana saa'im, anigoo sooman in la ii bandhigo camalkaygaan jeclahay, walxaal ana saa'imun. Rawaahu Axmedu watirmidiyu. Marka isniintii khamiistii weeye, sababta loo soomayana nabigu wuuba inoo sheegay, waa tucradul acmaaludaa weeye. Ilaan shay walba sabab buu leeyahay. Waxaa jira marka sababta waxaa weeye waa waxyaalaha xikmada ku jirta shayga ee loo jideeyey, waa sidaa xikma ku jirta. Xikmada kolka waxaa weeye waa shaygu walba cilmi cilli iyo wuxuu u baahan yahay xikmo. Rawaa Axmed watirmidi walibni Maaja waxaa u sugnay macnaa xadiidkan oo kale, macnaha xadiidkan oo kale Ibni Maajahna u sugnaaday. Weli Axmed haddana waxaa u sugnaaday, wanasai waxaa u sugnaaday haada almacnaa, laakiin xageena iyagu ka wariyeen? Wadalikana min xadiidi Usaamata bni Zayd wey. Iyagu yani waa yaa loo celinayaa walibni Maajah macnaahu kanoo kalaa u sugnaaday oo min riwaayati Abi Hurayra u celi. Weli Axmeda ilan gooni baa loo soo soocaye, weli Axmeda waxaa u sugnaaday wanasa'iyina haada almacnaa min riwaayati Usaamata bni Zayd, ee iyagu mayna ka warinin min Abi Hurayra ma aha, saasay noqonaysaa. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل waxaa la weydiiyey عن صوم يوم الاثنين، maalinta isniinta waxaad u soontaa nabiga maxaad u soontaa baa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi daalika kaasi yoomu wey wulidtu fiihi lay dhalay, wa unzila calaya fiihi qur-aanka laygu soo dejiyey. Oo kolkii u horreysay awal ma unzila alqur'aanu fii yowmi alithnain baa Ramadaan ha ahaado, laakiin yoom maalinta isniinta ahayd. Saasuu nabigu ku celiyey calayhi salaatu. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawud. Waxyaalaha loo soomo waxaa ka mid ah nabiga maalmaha soonka waxaa ka mid ah, waynu soo marnay cillooyinka la soo mid ka mid ah waa cardiga, camalkii baa la cardin. Waxaa ka mid ahoo kale maalintan waa maalin barakaysan oo nabigaaba la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waa maalin maalmaha kale in laga sooco u baahan. Ilaan shaygu wuxuu ku sharafoobaa wixii dhexdhacay. Leylatulqadrigu waxay ku sharafowday qur-aankaa la soo dejiyey, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ha ahaato, haddana ina anzalnaahu fii leylati alqadri baa layidhi. Waa sidaa weeye. Marka shaygu wuxuu ku sharafoobaa shayga wixii dhex dhacay buu ku sharafoobaya. Saa daraaddeed leylatulqadrigu waxay ku sharafowday qur-aankaa dhex dhacay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qur-aankaa lagu soo dejiyey oo dee nabinimadii ku sharafoobay oo adduunyada kaga sharaf badnaaday. Maka iyo Madiina, Maka nabigeena lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam, Makaa lagu dhalay. Madiinana iyaduna way sharafowday oo nabigay ku sharafowday. Maalintan yani nabiga isniintana waxay ku sharafowday wilaadatu nabiyi sal slam, nabiga dhalada la dhalay bay ku sharafowday. Marka inta badan culimada yani inta badan mawliidka iyo xusaa xadiidkay soo qaataan weysaynu horeba usoo sheegnay xadiidkii Ibnu Xajar, waxaan ujeedaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, kii aynu soo maalintii Caashuura uu yidhi ana xaqu bimuusa minkum minhum, kaasuu isagu usoo qaatay. Culimada badhna waxay soo qaatay xadiidkan, waana Muslim baana soo saaray, Axmed baas iyo Abu Daawud bay soo saareen. Wax dhibaato ah marka male in maalinta iyadaa laga qadariyo oo soon lagu qadariyo oo shukri loo shukri in Ilaahay sharafka ay leedahay ee nabiga sharafkiisa lagu qadariyo, wax dhibaato oo ruuxa ka soo gaadhaya ma jiro xagga sharciyan, leanna nabigu wuu sheegay wuuna cileeyey. Axaadiidta kolka la fiiri, kolkii baabulxujo la eegana xadiidka macluulka ee cillo la geliyaa u fiican baa layidhi. Oo cillada waa maxay? Fiihi wuladtu baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa sidaa. Marka dee haddii yani muranku uu iska badan yahay, muranku uu iska badan yahay oo yani waxaa weeye muranka kolkaan leenahay de ruuxu wuu ka murmi karaa, laakiin xadiidkani wuxuu ku tusinayaa xadiid mansuusa weeye, ma aha shay. Marka in la soomana waa lagu xusi karaa, in sharafka nabi maalintaa la xuso oo lagu xuso waxii kalena iyadoo macsiya laga ilaalinayana waa saas oo kale, dhibaato ma leh.
Qiyaasan calaa haada in looga qiyaas qaato laa dhibaato, laa basa bidalik. Baabu karaahiyati ifraadi yowmi aljumuca, jumcada yoomkeeda. Fi baabu karaahiyati ifraadi yowmi aljumucati, maalinta jumcada lagu ifraadiyo oo bisoomi lagu ifraadiyo oo yowmi sabti, labada in maalin lagu ifraadiyo iyadana waa karaaha baa laleeyahay. Oo karaahada waxaa looga waa karaahatu tanziih, keligood haddii la soomaa la diidaya ee maalin kale ha lagu daro. Maalintaas jumcada waa maalin ciida, maalinta sabtidana qoladan kale inta badan weynaysa. Saa daraaddeed baa labadaa maalmood soonkooda karaha nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Oo iyadu maalinta jumcadu waxaad ogtahay waa maalin ciidanteeda, macnaha waxay shabahdaa oo kale maalmaha ciidda iyo soonka la diiday oo kale shabahdaa. Can Maxamed bin Cabaad bin Jacfarin waxaa loo qaali wuxuu yihi: sa'altu Jaabiran baan weydiiyey annaha nabiyu, nabigu muu diiday, can soomi yowmi aljumcati, maalinta jumca inuu soomo nabigu muu diiday? Qaala nacam buu. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi fii riwaayatin an yufrada, annahaa wuu diiday an nahaada soo qaado an yufrada bisoomi, soom in lagu ifraadiyo. Macnuhuna waxaa weeye waa maalin ciid oo kaleoo dadku ay adiga arkay sida ciidda laysu diyaariyaa, sidaas waxay macnaha ku jiraana taa weeye baa layidhi. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تصوموها soomina يوم الجمعة maalinta jumcada إلا وقبله يوم inaad soontaan mooye, أو بعده يوم inuu yahay mooye, ilaa walxaal inaad soontaan mooye qablahu hortiisa yoomun uu yahay, أو amase walxaal bacdahu yoomun uu yahay. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray ila Nasaiye mooye. Walimuslimin: walaa takhtasuu leylata aljumcati biqiyaamin, ha ku khasisina taagni aad cibaado gooni ugu taagnaataan oo saa u yacni aad gooni u cibaadaysataan maalmaha kale iyo habeenada kale aan min bayni layaali. Cibaado khaasa ha kaga dhigina salliga nabiga, isagoo waa gooni oo nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ma jumcada maalinteeda salligayga badiya calayhi salaatu wasalaam, daliil khaasa weeye. Cibaado kale oo markaa taagni oo adigu aad isku yani aad adigu un iska bilaabatay iska ilaali weeye. Walaa takhtasuu ha ku khasisina yowma aljumcati bisiyaamin min bayni alayaam ilaa an yakuuna inuu yahay mooye an yuujada ilaa an yakuuna sawmu, soonku inuu yahay mooye, fii sawmin yasuumuhu, soom inuu noqdo mooye uu soomi jiray, kaasoo ah ilaa an yakuuna inuu yahay soomun oo yasuumu axadukum, ilaa an yakuuna axadukum fii sawmi yasuumuhu, ilaa an yakuuna fii yowmin yasuumuhu axadukum, ilaa an yakuuna axadukum fii yowmin fii sawmi yowmin yasuumuhu uu soomi jiray. Axadukumta labada ficilba waa la siin karaa labadiga, an yakuuna axadukum iyo an yasuumuhuda labadaba, yani labada ficil haddii xagga hore la sheego macmuulla xagga dambe la mariyo, in caamilan iqtadaya fi ismi alcamal qablu falilwaaxidi minhum alcamal. Weli Axmed waxaa u sugnaaday laba caamil xagga dambe hadduu macmuul maro labada waa la siin karaa, oo yasuumu axadukumtaasi labadaba waa la siin karaa xagga ciraabta haddii la fiiriyo xagga naxwaha. Weli Axmed waxaa u sugnaaday isaguna yowma aljumcati yowmu ciidin, waa kan hore usoo sheegna, waa maalin ciida oo ciid bay shabahdaa, wayba iska tahayba. Falaa tajcaluu ha yeelina yowma ciidikum yowma sawmikum, ha ka dhigina, ilaa an takuunuu in tasuumuu inaad soontaan mooye qablahu yowman ow bacdahu yowman. Inaad sidaa samaysaan waa maalin ciida, maalinta ciidda ana inta badan soonka waa ciiddii bay waaba iska ciid bade, waa ciidul asbuuc, ila ciidu sana iyo ciidul asbuuc bay kala tahay. Marka saa daraaddeed soonkeeda sidaasaa loo diidan yahay, macnaha xikmadaasaa ku jirta. Laakiin haddana kol haddii soonka maalinta ka horeysana lala soo soomayo, maalinta ka dambaysana lala soo soomayo, haddii soonka lama diidana ifraadka. Sidaa daraaddeed buu kuu yidhi karaahiyati ifraadi yowmi aljumucati wa yowmi asabti bisoom, ifraad buu yidhi tarjamada. وعن جويرية waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها wuu soo galay في يوم جمعة buu nabigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo galay Juwayriyu nabigu u soo galay oo zawjadii nabiga ah. Dakhala calayha في يوم الجمعة وهي صائمة iyadoo sooman, walxaal hiya saa'imatun ay tahay. Faqaala wuxuu yidhi: asumti amse shalay miyaad soo soontay? Qaalat waxay tihi laa. Qaala wuxuu yidhi: atasuumiina tasuumiina tasuumiina gadan, beri miyaad soomi? Qaalat waxay tihi laa. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: faafdirii faafdirii iska afur, faafdirii iska afur. Waxba yacni soonkaasi karaahada iska daa. Yani karaahadu waxay ka dhigan tahay shayga karaahada inta badan ficilkiisa inta badan sawaab saasa lagama helo. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wa Abu Daawuud. Wahuwa daliilun, wuxuu daliilu yahay xadiidkani calaa ana atadawuca sunnaha laa yalzamu ma waajibayo bishuruuci. Haddaad gudagasho soon, haddaad soon sunnaha soonto ku waajib ma noqonayo soonka. Haddaad kol gudagasho waajib ma noqonayo, waad burin kartaa bay ka dhigan tahay, waad burin kartaa, laa ba'sa bidalik. Gabadhii wuxuu yidhi iska afur buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed waxaa inoo iman doontaa saa'imu lmutadawic amiiru nafsihi, Naftiisa isagaa boqor u ah, amiir isagaa ka ah. Hadduu doonana wuu iska tamimi karaa, hadduu doonana wuu iska burin karaa. Shay yani kolka lilahi walaa tubdilu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Camalka waajibka ah weeye, camalka waajibka aan kolkaa la burin karaynin. Ama acmaashan oo kale sunnaha ah in la iska buriyo oo la iska afuro way iska bannaan tahay. Laakiin xadiidka qole waxay daliishadeen taasoo culimada barkood waxay leeyihin walaa tubdilu acmaalakum, camal aad guda gasheen ha burinina. Sunnihii iyo faral lama kala qaadin, in la buriyo ma in la tamimaa fiican baa laleeyahay. Laakiin waxaynu soo marnay nabigu isagoo sooman oo musaafira inuu haddana gadaal oo maalinta barhkeed niskeedii dambe weliba casarkii intuu afuray, waynu soo marnay soo ka buriye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shayga haddii lagu bineeyo marka waad ka burin kartaa, waad samayn kartaa, waana noo soo sheegay weeye, waa furay nabigeenu. Xadiidkani daliil wuxuu yahay buuri calaa ana tadawuca la yalzamu bishuruuc, yani kol haddii la soomay, kol haddii la buriyey bay ka dhigan tahay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi ibn Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi laa tasuumuu yowma aljumcati waxdahu, xaalu keligii ha soomina maalinta jumcada keligeed ha soomina. Kolka taasi waxdahudii ifraadkiin bay caddaysay weeye. Wa can Junaadata Alasdiyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi dakhaltu calaa rasuulillaahi baan usoo galay fii yowmi jumucatin, maalin jumca yaa nabiga usoo galay buu yihi, fii sabcatin wa min alasdi, toddoba asdi annagoo ku ah, toddoba asdi annagoo ah baan usoo galay buu yidhi. Ana aniguna saaminuhum aan ahay, halkaa uu iga xumeeyey, ana saaminuhum weeye. Toddoba ninood marka ree asdi oo anigu kii sideedaad aan ahay oo markaa sideed aan ku noqonayo buu leeyahay yaan usoo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana saaminuhum, markaasi xun buu iga yidhi. Wahuwa yataqadaa, xaaluu nabigu qadaynayo. Faqaala wuxuu yihi halumuu kaalaya ila alqadaa'i, qadada u kaalaya. Faqulnaa waxaan yaa rasuul rasuulka ilaah inaa anagu siyaamu waan soomanahay, waan soomanahay, ina anagu siyaamun baanu nahay, kuwa sooman baan nahay. Faqaala wuxuu yihi asumtum amsi, shalay maad soo soonteen? Qulnaa laa. Qaala wuxuu yihi afatasuumuuna gadan? Qulnaa laa. Qaala wuxuu yihi faafdiruu, iska afura. Faakalnaa macahu, nabigii baan la cunnay. Khalaas. Falamaa kharaja markuu yacna baxay wawajalasa, yani kolkuu nabigu baxay ee wajalasa cala almimbari uu ku fadhiistay, dacaa wuxuu u yeedhay bimaa'in, biyuu u yeedhay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo min maa'ina fashariba wahuwa cala almimbari walxaan annaasu dadku yanduruuna yuriihim annahu laa yasuumu, inuusan soomaynin yowma aljumcati, maalinta jumcada lama soomayo kolkaa ka dhiganta wey. Macnaa kuti unbuu kusii caddeeyey dadka unbuu tusaya maalinta jumcada inuusan nabigu soomaynin soomina. Rawaahu Axmedu keligeed. Kolka dee bisha ramadaaniyada waaba la soomi oo maalina way ka horreysaa, maalina way ka dambaysaa, laakiin sida kale unbaa la diidaya. Fiihi daliilun calaa cadami jawaazi takhsiisi leylati aljumcati biqiyaamin aw salaatin min bayni layaali. Qaala Nawawiyu fi sharxi Muslim wahada muttafaqun calaa karaahiyatihi, karahanimada waa la isku waafaqay. Qaala wuxu uhi waxtaja bihi alculamaau calaa karaahiyati hadihi salaati almubtadicati, salaada yani muxuu ahaa iska mubtadica ah oo bidca ah, allatii tusama alraqaa'ib, salaatu raqaa'ib baa la yidhahdaa, oo waxay ka dhigan jumcada maalmaha u dambeeya uun aada yacna loo salaad hadda iska tukado, asbuuc oo dhan bay salaada ka tegayaan baa la yidhi. Kolkaas oo dhan jumcadan baanu tukanaynaa. Qaatala allahu waadicaha wa mukhtaricaha fainaha bidcatun munkaratun min albidaci alatii hiya dalaalatun wa jahaalatun wa fiiha munkaraatun daahiratun. وقد صنف جماعة من الأئمة مصنفات نفيسة في تقبيحها وتضليل مصليها ومبتدعها ودلائل قبحها وبطلانها وتضليل فاعلها أكثر من أن تحصر. Kolkaa salaadaasna saas dad waxaa jira habeenkaa iska cibaadaystaa, hadday doonaan jumca habeenka ramadaanka u dambeeyana saa iska sameeya oo intay iska soo baxaan jumcada uun cibaadadoodii yani aad u dadaalo, habeenkaa uun fooxa iska shita, iyagoo maalmihii kalena iska dembi dembi iskaga jira. Lama ogola, lama ogola. Markaa wuxuu xadiidkaasi marka ku tusinayaa marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam anuu jumcada. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray. Marka sharcigaa lagu socone, adigu ra'yigaaga lagu socon maayo. Diintu waa diin, yani shareecadu sideedaba waxa weeye waa diin maca daliil ah, daliilkeedii wadato, taasaa la doonaya wey. Can Cabdillahi bni Busrin waxaa laga wariyey, can ukhtihi wuxuu ka wariyey, wasmuhaana Assamaa baa la yidhaahaa, gabadhaa magaceeduna Samaa la yidhaahay. Waxay gabadhaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi laa tasuumuu yowma sabti, ha soomina, ilaa fiima fturida calaykum, wixii laydinku waajibiyey oo soomkii waajibkaa mooye. Waajibka maxaa soo gali? Ramadaankii baa soo geli, qadihii baa soo geli, waxaa soo geli nadarkii baa soo geli, kafaaradii baa soo geli. Waajibku waa iska soo geli. Waajibka korka lagu leeyahay ma aha Ramadaan kali waajib ma aha.
Soom badanoo waajibaa jiri karaa oo fidyatulxaj baa ka mid ah. Haddii yacni muxuu alaaatu fi lxaj baa iska soo geli, way iska soo gelayaan. Marka wixii waajib oo dhan baa soo geli doona oo fii mafturida calaykum maaha ramadaanka keliya ma ahee, wixii waajibee lagugu yeesho bisha sabtida iyo jumcada lafteeda waa la soomi karaa wey. Waxa la diidaya waa tadawuca, waxa la diiday tadawuca wey. Shayga la diidan yahay shayga alla ogol yahay inaad kala garataa la dooni. Fain lam yajid, yuuna soomin kolkasoo lama odhan. Fain lam yajid axadukum, axadkiin hadduu heli waayo, hadduuna helin ilaa cuudu cinabin, cinab yacni laantii oo kolkaa rucubta oo midhaha laga cuno, ila cinab cuudka lama cuno, laan cinaba kolka midhaheeda unbaa looga jeedaa. Ilaa tamara cuudi cinabin bay ka dhigan tahay, cinab cuudkii, aw lixaa'i shajarati, geed mulaaxdeed, geedka kolka dayrka laga qaado rogom wax la yidhaha buu leeyahay mulaaxa. Taa mooye wax kale haddaad weydo, shajarada lixaheeda waxaa ka mid a timirtana dhuux leh, dhuuxa timirta oo kale haddaad wax kala weydo, geed hoostiisa rogomkiisii oo kaliya la odhan jiray, falyadmaqhu calaliyo ha cuno. Wax kale haddaad weyday geedahaba iska yani si aad soon inaadan soomanayn dadka soo ogaadaan. Rawaahu lkhamsatu ila nasaa'iy. Waxaa kolkaa la doonayaa marka sidaa inaad socotaad, yani waxaa la diidayaa in adoo soomano meesha nin sooman. Iminka de waxaan cunana waan helaynaa oo meelahan baa dedi yaroo geed waxaad cuntaba waxbaad heli waka yani waa gaayo weeye, gaayo gaayuhu waa sidaa. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قلما nabigu wuxuu yihi قلما كان nabigu قلما أن النبي قلما كان يفطر inuu afuraa yarayd يوم الجمعة. Waa sidee tanna? Waxaa yarayd oo yarayd nabigu inuu jumcada afuro. Kiif inuuna soomaynina waynu soo marnay. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaa yarayd inuu jumco afuraba. Say ku suuroobi kartaa marka? Wuu kuu sheegi doonaa. Ilaa Abaa Daawuud mooye, رواه الخمسة إلا أبو داود ويحمل. Waxaa lagu xambaaray hada xadiidkan calaa annahu kaana yasuumuhu maca gayrihi. Keligii ma soomayna, maalmo kaluu ku darayay ama ka horreysin jiray ama ka dambaysiin jiray. Wadalika jaa'is, waynu soo marnay, soo ma haysaa? Marka saa daraaddeed nusuustu uu kala hagaajinayaa, in la kala hagaajiya way fiican tahay. Oo sheekhani meel yani waxa weeye naskii oo duuduuban kuu dhibi maaye, wixii aad ka shakey lahayd oo dhan buu iska hagaajinayaa. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa marka dadaal, yani in yani nabigu haddana cibaadada meelaha barkood inuu dadaali jiray, xataa maalintii lafteedii soonkeeda lagu diiday, adigana wuu ku ogolaaday oo gabadhaa wuxuu weydiiyey: maa berri shalay maad soo soomanayd? Maya. Berri baad soomay, haddaba iska afur. Kolka in la raaciyo inay iska bannaan tahay dadkaa garanaysaa wey. Xadiidkaas wuu iska cadyahay. Baabu soomi ayaam albeyt, ayaamaha cadcad ee macnaa nuurka badan soonkooda sunanimadooda, iyo wa soomi alaaata ayaamin, 3 maalmood oo kalada in la soomo. Fiirsahata halkan, min kulli shahr, wain kaanad ayaamaha kale ha noqdaan saddexdu siwahaa siwaabu ayaamilbeyt, ayaamilbeyt bayayna noqonaya, 3 maalmood oo kalena waad ka soomi kartaa, waa bisha dhafteeda. Soomi alaaata ayaamin min kulli shahrin wain kaanat siwaahaa siwa ayaamilbeyt. Ayaamilbeytka waxaa weeye waa 13-ka, 14-ka, 15-ka. Intaas ayaamulbeyd la yidhaha. Waa ayaamaha inta badan habeenku iftiin badanna, de qamarka ay aad u iftiimaan, ee tamaam uu gaadho, tamaam leylata tamaam baa ku jirta. 14-ka waa habeenka leylatu tamaamka, 14-ka, 13-ka, 4, 15-ka yaamulbeyd la yidhaha, waa la soomayaa, saasaa la leeyahay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka waa ayaamihii inta badan toobada, yani toobada ambiyadii hore iyo Nebi Aadam iyo toobadooda laga aqbalay ba culimada barkood yahaan, toobada laga sii aqbalay. Kolkaa waa ayaamo wanaagsan oo nuur leh, xikmada ku jirtana Ilaahay oga. Waa ayaamo kolkaa ayaamaha fadli badan wey in la soomo. Kolka ayaamahaas way fiican tahay maalmaha in la soomo, bil walbana 3 maalmood oo kale la iskaga soomo, isniintii iyo khamiistii iyo la iska soomo, iyo jumcadoo maalin laga horreysay ama laga dambeysay, waa sidaa. وعن أبي ذر waxaa laga wari قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر، إذا صمت من الشهر bisha kolkaad soomayso ثلاثة فصم 13 و14 و15 صوم. وكا رواه أحمد والنسائي والترمذي. وعن أبي قتادة waxaa laga wari قال wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كل شهر iyo ثلاث 3 maalmood soonkood wey, Oo min kulli shahrin ah iyo wa ramadaanun oo ilaa Ramadaan, fahaadaa kaasi siyaamu dahri weeye kullihi dhammaantii la soomay. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. 3 maalmood soonkood iyo bisha Ramadaan siyoomu dahri buu noqonayaa, sanadoo soomay oo kale. Waa sidii soomu dahri. Maxaa kolka loo leeyahay? Waa sidee soomu dahri? Waxaa loo leeyahay halaatun min kulli shahrin iyo wa ramadaanu ilaa Ramadaan, fadalika siyaamu dahri kulli. Way ka badan tahay ba intani kolka, maxaa yeelay sita shawaal bayban soo maray. 3 maalmooda shawaal haddii la soomo soomu dahri bay noqon, alxasanatu bicashri amhaaliha. Laakiin tani tii way ka duwan tahay, tani tii way ka duwan tahay tii hore aynu soo marnay. Ramadaan iyo 6 maalmood oo la soomo oo shawaal atbacahu shita min shawaalin soomu dahri la soo yiri iyo tani way kala yara bedelan yihiin. Tani sidii maaha. Adigu bal isku daro, bisha Ramadaan ka jar, 11 baa soo hadhay. 11 meelood oo min saddex waa imise? Ya macnaa bil bayba kasii badan yihiin, soo maa? Maya, waxaan sheegi saddex saddex un ka soo qaad. Waxaa weeye marka bil walba saddex ka soo qaad, 11 maalmood oo maxay ah bilood, 11 maalmood, 11 bilood oo min saddex saddex ka soo qaad. Ya soka kolka maxay noqon? Bil meeshaa ma ka soo baxday? Halkaa maxaa ka soo baxay? Bil iyo hee iyo saddex iyo bishii kale waa soomdahrigu soo sama waa soomdahrigu. Tii horiya tani ma aha isku mid. Tani waxaa weeye soonka laftiisiiba wuxuu noqonayaa kolkaad saddex bil bishii walba 3 maalmood ka soonto ee sidaa sanadka loogu wado loogu wado loogu wado, ila maalmihii ciiddaa laga reebi doonaaye. Saddexdan iminka aad tuhunsan tihiin maalmihii ciiddaa ka bixi doona, maalmihii ciiddaa ka bixi doona. Waxaan ujeedaa maalmaha ciidduna waxba ka bixi maayaan, saddexaas dhibaato male. Ee soonkiibaa bil iyo weliba dheeraad iyo bishii Ramadaan oo soddonkoodii ah yaa marka kolkii la isku dara sidaa kolkay noqoto 3 maalmood soomudahri bay isakaa noqon. Saddexdaa maalmood kolka yani kolkaa wayba ka badan badi, aksara min soomudahri kolkii laga dhigo maalintiiba kolkii bicasharati amhaaliha laga dhigo way ka badnaan doontaa maalintiiba bicasharati amhaaliha. Xaggay soomudahri ka noqonaysaana waxa weeye waa xagga alyowm casharatu yoomkii walba tudaacafu bicasharati amhaalihi. Kolkii saddexdii yani la waxeeyo soomudahrigu isu bedelayaa. Kolkaas saddex saddexdaasaa yani soomudahri wayba ka badnaanaysaa kolkii laga xagga ajriga toban toban laga dhigo, toban toban kolkii laga dhigo, kolkii toban toban laga dhigo way ka badnaan doontaa ajrigii, laakiin soomudahri yay iska noqon. Waan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi kaana nabiyu sala allahu calayhi wali wasalam wuxuu ku yidhi marka can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul idaa sumta min ashahri alaaata waa dhaf. Can Abi Qataadata qaala rasuul sal sl alaatun min kulli shahrin wasawm waramadaanu wasawmu waramadaanu ilaa Ramadaan fahaadaa siyaamu dahri kullihi, soomu dahri buu noqonayaa. Kolka haddana si kale u macnee, sida kaleed u macnaynaysa waxaa weeye soomu dahri bay iska noqonoo kolkaa Ramadaan ilaa Ramadaanku isaga laftiisaa soomu dahri ah keligii. 3 maalmood oo bisha ka soontayna oo bil walbana ana isaga laftiisaa soomu dahri ah, keligii baa soomu dahri noqonaya. Taasina macnuhuna saasuu noqonaya. وعن عائشة waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu qaalad waxay tidhi kaana annabiyu sala alla alay salam nabigeennu wuxuu ahaa kaa hore rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Can Caaishata waxaa la sheegay qaalad waxay tidhi kaana nabiyu wuxuu ahaa sal slam yasuumu kii sooma min ashahri asabta buu soomayey walaxada walithnayn, waase waa bisha hore. Wa min ashahri alaakhari althulataa walarbicaa walkhamiis. Wuu badiyey kolkaa maalmihii simaad athulataa maalinaba soonka laga dayn maayo. Tii hore lixdii muxuu ahaa jumcadii unbaa weli la sheegin ogow. Maalin bil maxaa laga soomayaa? Sabti iyo axad iyo isnayn. Min ashahri alaakharina athulataa walarbicaa walkhamiis. Kolka bishii hore maalmahaad ka soontay bisha dambena maalmo kale ka soon, waa iska kaa bannaan tahay. Innagu marka inta badan dadkeenu waxay soomaan uun isniinta iyo khamiis iyo unbaa la soomaaya. Wax sulasada iyo arbicada iyo soon soomayo oo sunnanimo u soomayaad aragtay? Maynaan arag. Laakiin maxaa la jecel yahay? Intaba waa loo soomaya ogow, waa la soomi karaa. Waa kii kulahaa kolkii hore wa sawmi 3 ayaamin min kulli shahrin wain kaanat siwaahaa, wain kaanat siwaahaa. Siwaahaadii kolka maxay noqotay? Ayaamulbiid mayna noqonin.
Ayaamudbiidba ma noqonin sulatay hadday doonaan yahay noqoninba oka, laakiin ayaamudbiidka laftiisa ku hagaagi karaa, laakiin ayaamudbiid lagamaba dhiginba iminka kuma socoto masaladu. Waxay ku socotaa bila kolkaad bil ka soonto sabti iyo axad iyo isniin kolkaad ka soonto, bisha labaadna sulatadii iyo arbacadii khamiista ka soon. Ayaamudbiidkiina meejiibuu kuu taagan yahay ogow, isniintii iyo khamiistii iyo meelba iyaguna kuu taagan yihiin. Wixii kolka la isku tartaray waxaaba la yidhi ilaa 9 bay noqon. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan wey. Wacan Abi Darri qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man saama ninka sooma min kulli shahrin bil walba 3 ayaamin ninka ka sooma, hadda bil kastaba waa tii hore oo kale uune, fadalika siyaamu dahri weeye. Iyadoon Ramadaanba, Ramadaanku isagu keligii baaba siyaamu dahri iska noqdayba. Kolkii sita min Shawaal raaciyadii taasay noqonaysaa, waad soo martay. Bil walbana kolkaad intaa ka soonto siyaamu dahrigii bay iska noqonayaan. Faanzala Allahu, ilaahay wuu soo dejiyey tasdiiqa daalika, arrintaa daliilkeedii. Tasdiiqu waa daliilka fii kitaabihi buu ku soo dejiyey. Waa maxay? Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Taan bay noqon xagga 10, xagga soomu dahri ay ka noqonaysa waxa weeye un waa in maalintiiba 10 ajrigeeda la laablaaba weeye. Alyawmu tudaacafu waa la laablaabi bicashratin baa la laabi weeye. Alyawmu yudaacafu bicashratin oo waa maxay? Man jaaa bilxasanati, xasanadii soon quraa soonka, sadaqa yar haddaad la baxdo, shilin, 10 shilin, 100, 10,000, haluma jara, falahu cashru amhaaliha. Alyawmu muqaabalun bicasharatin ama yudaacafu bicashratin. Rawaahu xadiidka Ibnu Maaja baa soo saaray, watirmidiyuna wuu soo saaray. Rawaahu xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, watirmidiyu wariyey. Kolka waxay ka dhigan tahay bil walba saasaad u soomaysaayo, soonku marka wuu badnaaday. Baabu siyaami yowmi yowmi, baabu siyaami yowmi wa fitri yowmi wa karaahiyati wa baabu karaahiyati soomi dahri. Soomi dahriga iyadana la karaahiya laga dhigay. Sida karaahiyada u noqdana waan sheegi doonaa. Oo soonkii lalahaa ma aha soomu dahri buu noqon. 3 maalmood bisha haddaad ka soonto soomu dahri buu noqonayaa, soomu dahri buu noqon. Soo ka lagu tashbiihiyey la yidhi Ramadaan ilaa Ramadaan iyo soomi 3 ayaamin soomu dahri weeye. Mushabbih iyo mushabbih biga weliba waxaad moodaa mushabbih bigu inuu ka sii fadli badan yahay ka siyaami dahri. Siyaamu dahri soo ka la baneeyey oo xadiidka hore ee la yidhi soomu dahri baa laga dhigay waa banayn iyada lafteedu, ila waxaa la yidhi fahaadaa siyaamu dahri kulli aj fadli ahaan baa loo sheegay, haddana karaaha laga dhigay. Masaladaasoo waxoogaa murana la geliyey. Ta hore balaad aan ku soconno. Baabu siyaami yowmin wa fidri yowmin, maalin in la soo maalina la iska afuro. Waa bishii un hadda bishii 15na waa laga tegey, 15na waa la soomay. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey bin Caas. Haddii soon la sheego Cabdillahi bni Camr bin Caas baa soo geli. Waa ninkii xagga yacnaa xagga cibaadada ugu badinaya baa la yidhaha, cibaadada iyo tarahubka isagaa u badiyey Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Caas, Camr bni Caas. Waa ninkii Abu Hureyre qiray inuu ka xadiid badan yahay, laakiin xadiidkiisa riwaayada hoos u dhacday. Oo dhowr sayba sabab baa looga dhigo xagga cibaadadan faraha badan ee uu ku tawaqulay iyo waqti waqtiyaalka ka mid ahoo la yidhaaho wuxuu gacanta u galay kutub hore oo kutubtii qadiimka ahayd ee macnaa reer Banu Israa'iilkiiba gacanta mar yaa u galay. Kolkaasoo dhowr meelood oo isagoo ka sheekeen la arkay. Saa dareed baa markii dambe riwaayadiisii mararka barhkood yaa la mooday inuu riwaayadiisu ay u badnaatay, inuu ku dhex daray baa la mooday riwaayadii kale. Saas waa la yidhaahaa, taariikhdiisa inoogu iman doontahay. Laakiin waa nin xadiidkiisu badan yahay weeye Cabdullahi bn Camr bn Caas, cabaadiladii afarteedna ka mid weeye. Ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu uhi: sum, soom, nabigaa ku yidhi, fii kulli shahrin 3 ayaamin ka soom. Qultu waxaan idhi buuri: innii aqwaa min dalika, arrintaa waan ka aqwaa, waan ka xoog badanahay, min daalika arrinkaa waan ka xoog badanahay, oo macnaa saddex nin sooma waan ka xoog badanahay. Falam yazal kama zuulin buuri nabigu yarfacunii inuu kor iigu qaado oo ii ziyaadiyo oo kolba in iigu daro, xataa qaala ilaa uu yihi: sum yooman wa afdir yooman, maalinna afur maalina soom. Fa inahu kaasi soonkaasi afdalu siyaami, soomka ugu fiican weeye, wahuwa soomu akhii Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud soomkiisa weeye, oo intaa in ka badan lamama soomi karo siduu ahaa, wax ka fadli badanna maba jiraba. Waxaa kuu bannaan marka awood inaad haddaad leedahay inaad 15 maalmood bishii walba ka soontaa kuu bannaan. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa ku dhacay kolkii dambe, waxaa ku dhacay inuu tabar beelay, iska cumriyey, oo uu yidhi qur-aankana wuxuu ka aqri jiray toddobaadkiiba saddexdii maalmoodba wuu dhammayn jiray qur-aankana.
Kolkii dambe uu nabigu yiri war bil ku dhammee, ka daa, waan ka badin karaa, 10 ku dhammee. Wuu soo waday soo waday. Kolkii dambe uu 3 ku dhammee, saddexdii buu kari waayey, 7 ku dhammee. Haddana kolkii dambe laytanii qabiltu ruksata rasuulillahi sal slam, Allah maxaan u aqbali waayey ruksadii nabiga. Xagga soonkiina wuu isku culaysiiyey, xagga qur-aankii uu aqriyay wuu isku culaysiiyey. Sidiisaba cibaadada inta lagu intaan Ilaahay kugu mashaqeeyo unbaad kari kartaaye, inta dheeraadka adigu aad isku sii mashaqaynayso kolka dambe da'da noqotay ku dhibi doontaa. Can Cabdillahi bni Camrin haddana waxaa qaali wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal slam laa saama, laa saama, ma soomin, ma soomin baa la odhanayaa. Laa saama, ma soomin, man ruux ma soominba, saamal abada abad soomay. Laa saama yuuna soomin bay ka dhigan tahay. Kolka laa saama ma soomin, man saama ninka soomay al abada ma soominba. Laa saama falaa sadaqa walaa sallaadii oo kale wey, walaa sallaa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ninkii abad soomay ma soominba, limaada? Mashaqo yaa soo gaadhi, amase ninkii ciidaha ku dara weeye. Ninkii ciidaha ku dara dee maba soominba, yani tashriiqa ku dara de xaaraan buu soomay, laakiin sida kale soonka lama diidana. So saasay ka dhigan tahay. Ee waxaa loogu diiday haddii ciidaha ku dara weeye, haddii kalena hadduu mashaqa ruuxa soo, hadday mashaqa soo gaari weeye, hadday mashaqa soo gaari maa saama bay laa saama maa saama maaba la yidhiba, maba soominba. Laa saama maa saama ma soomin, man saama alabad hadda wuuba soomaye. Nafyiga maxaa loo anfiyayaa? Ninka soonka abad soomay maxaa loo anfiyey? Macnaa soonkiisaasi soon tawaabla ma aha hadduu naftiisa dhibay iyo hadduu ciidaha ku daray. Laaduna bimacnaa maa weeye oo laa saama maa saama ma soomin man saama alabada. Muttafaqun calayhimaa. Riwaayada waa laisku waafaqatan iyo tii horeba. وعن أبي قتادة وحال قبل قال وحول قيل وحال يا رسول الله كيف بمن، كيف سداب هذا بمن روح كورن، كيف حال من كدغنتا، كيف بمن، كيف حال من روح حالكي waa maxay saamal dahra soomay sanadka dhan soomay. قال وحول لا صام ولا أفطر، لا صام ما صومين وصون أجري لما صومين، ولا أفطر ما أفطرنا دوبة صومي. Labadii shay tanaaqud baa badbaday. Laa saama walaa aftara waa maxay? Labadan wax u dhaxeeya ma jiro. Tanaaqudku waxa weeye maa qaama wamaa qacada, maa qaama wamaa maa qaama waqaama waa tanaaqud. Kolka hadalku tanaaqud ma aha. Tanaaqudku waxa weeye yani shay isbaatu shay wa naqiidi, shay in la sugo naqiidkiisiina la sugaa la yidhaahaa tanaaqudka. Haddana waxay laa saama baa la yidhi ma soomin, walaa afdara wuu soomay bay ka dhigan tahay. Kolka maxaa lagu aweeyaa? Sawaab soonku wuu soomay, sawaab soonkiisu male. Macnuhu saasuu noqon doonaa. Wax tanaaquda meesha ma yaalo, nabigu kumaba hadlaba tanaaqud calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى laa saama walaa أفطر، أو amase laa saama walam yasum, أو amase lam yasum walam yuftir, waa sidii oo kale, waa tii aan sheegayna. رواه الجماعة إلى البخاري وابن ماجه. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم من صام الدهر sanadkoo dhan ninka sooma, sanadkoo dhan, masaladii khatarkayd weeye, dayiqat calayhi jahannamu, jahannamaa lagu cidhiidhin oo la gelin. Allahu akbar. Dayiqat calayhi jahannamu baa lagu cidhiidhiyaa, way ka buuxsantay oo kolkaasaa meel cidhiidhi lagu cucubayaa. Qola saasay yihiin, aad bay macnahaa tira yara waxoogaa waa laga naftu way ka boodaysaa. Dayiqat calayhi jahannamu, jahannamaa lagu cidhiidhi, lagu cidhiidhi. Qole waxay yidhaheen sidaa laga daayo, waana sida qalbigu yara degdegayo. Sida kale waa maxay? Dayiqat canhu calayhi, canhu waxaa ka cidhiiryami jahannamu baa ka cidhiiryanoo meel laga geliyaba male. Canhu dayiqad waa laga cidhiidhiyey, canhu isaga jahannamu baa cidhiidhi ka lagu cidhiidhiyeyoo macnaa jahannama meelba ogama bannaana oo canhu laga dhigo, calayhigana meel alla meel laga mara laleeyahay, meel laga mara laleeyahay. Laakiin waa la awiiliyo, calayhida bimacnaa canhu baa laga dhigayaa. Dayiqat canhu jahannamu yaa ka cidhiidhyanta bay noqon, ma galayo. Qole waxay dhihin waa lagu cucubayaa, kitaabku saasuu taageeri, tan hore waa lagu cucubidi weeye. Hakadaa yani sidaasoo kale hakadaadi waxa weye waa sidii loo geli gacantii baa waa lagu cucubi weeye.
Waqabada yadahu, gacantiisiina wuu qabdooday oo yacnaa duyiqad. Waqabada yadahu, gacantiisiina wuu qabdooday. Qabdiga maxaa looga jeeda? Waqabada kafawde, kafkiisiina wuu laabay. Qabdigaasi waxaa weeye faraha weeye, faraha. Waqabada kafahu, kafkiisiibaa dayiq wuxuu tilmaamayaa sida loo cidhiidhiyey. Yaa loo jeedaa kafahuda, sida loo cidhiidhiyey. Cidhiidhigaasi marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqon fartan imika muxuu ahaa inagu tan fardhaxada oo kale tanaa lagu soo laabay. Fartan imika inagu musabixadan aanu yaa waxaa lagu soo laabay aslulibhaan, halkaasaa lagu soo laabay. Iskaba laab faraha ama dhe ama laabba, fartan salkiisa ku soo laab. Kafka waxaa looga jeedaa macnaha farta asbucan baa looga jeedaa. Waqabada kafa, kolkaad sidaa u laabto ee fartaa xubinteedan salka aad suulka saarto, sidaa markay noqoto, bal inta ka daloosho eeg, intee leeg baa ka dalooli kolkaad saa tiraa, wax yar soo maaha, saasoo kale ka noqon bay ka dhigantahay, intaasoo kale ka noqonaysa. Waa la cidhiidhiyaa weeye, salka tanaad salka ku soo laabaysa, intee soo yar maaha, saasoo kale noqonaysa. Waqabada kafahuda saasaa looga jeedaa. Ee kafkao dhan ma wada ah, waa fartoon baa loo jeedaa. Waa tadyiiqii, dayiqadii baa la fasirayaa, dayiqadii unbaa la fasirayaa. Dayiqad calayhi jahannamu hakadaadii waa sidan, hakadaa hakadaada waa maxay? Waqabada kafahu wey inta yaree daloosha halka fartan xubinta unbaad salka suulka ku laabi, suulkaad ku laabaysaa. Waaya in lagu laabo mooye si kale ku garan maysa. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray. Wayuxmalu haddaba, wayuxmalu haadaa, xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa calaa man saama, yacnaa dayiqadii wuxuu ku fasiri in naartaba la gelin oo lagu cidhiidhi buu ku fasiri. Wuxuu sheekhu kolka ku leeyahay rawaahu Axmedu. Wayuxmalu haadaa, xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa calaa man saama alayaama almanhiya canhaa, ninka maalmaha aan la soomaynin manhiyo canugaa sooma, ninkaas yani laleeyahay yaa ciqaab mudanayo oo dee maalin xaaraam uu soomay. Marka dee haddaad soontana waa xaaraam, saa daraaddeed naar baad ku mudanaysaa, saasay noqonaysaa wey. Ayaam almanhiya canha, ninka soomay manhiyo canha, ninkaasaa lagu xambaari oo dayiqada lagu xambaari. Laakiin maxaa culimmadu ay yidhiheen oo Imaamu Nawawi ay ka mid yihiin? Dayiqad canhu jahannamu. Laakiin tafsiirkan dambe ma taageerayo, doqolkaa kan dambe ma taageerayo, kan hore ee sidii hore aan sheegayna buu taageerayaa. Ogow, wayuxmalu hada calaa man saama alayaam almanhiya canha. Marka intaa yar aad baa masalada loo celceliyo oo baxsi badan culimadu ka samaysa. Waayahay, baabu tadawuci lmusaafiri, ninka musaafirkaa tadawuciisa. Waxaa la waxoogaa inta la diiday waxaa weeye sidee bay daniis sanadkii dhan soomaysay jahanama loogu cidhiidhiyo ninkaas, intaasaa la yara diidan yahay. Marka canhu baa can calaabaa canhu lagu awili way kaa. Baabu tadawuci lmusaafiri walghaadi bisoom, ninka musaafirkaa soonka hadduu ku tadawuco oo iska soomo soon sunna ah, iyo walghaadi ninka duulaya ajrigay helayaan bisoom. Can Ibni Cabaasin waxaa qaala wuxuu qaala rasuul lahi sal slam laa yuftiru rasuulku kaana rasuul wuxuu laa yuftiru ayaama albayd ma afuri jirin fii xadarin walaa safarin. Rawaahu Nasai. Safar iyo nagaadi midna nabigu ayaama albaydka ma afuri jirin, waa la iska soomi karaa bay ka dhigan tahay safarka. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu qaala rasuul صلى الله عليه وسلم: من صام يوما, ninka maalin sooma, fii sabiili illahi, jihaadka ilahay isagoo ku sugan, bacad Allahu, ilahay uu ka dheeray wajha wejigiisa can naari 70 khariifa, 70 maalmood meel loo socon lahaa oo yani sano 70 sano meel looga socon lahaa, intaa ilag baa isagii naarta wejigiisa laga fogeynaya. Wejiga keliya jirkiisa marka naarta ma galaya bay ka dhigan tahay adigoo jihaad ku jira haddana haddaad soconto. Maalintaasi maalin waajibana way noqon kartaa, maalin sunnaana way noqon kartaa. Jihaadku isagoo fadli badnaa haddaad cibaado badani ah ku dartana maxaabad u malayn bay ka dhigan tahay. Rawaahu ljamaacatu ila Abaa Daawuud. Baabu fi ana sooma tadawuci, tadawuca soonkiisu laa yalzamu, kuma laazimayo, bishuruuc, gudagalka kuma laazimayo. Adigoo soonkii soomay tadawucii haddana waad burin kartaa, maalinta barhkeeda waad ka burin kartaa. Niyadiisuna siisa waan kaan soo marnay, Oo niyadu waxay ahayd barqankaad ka niyoon kartaaba haddaadan waxba cunayn. Can Abi Juxayfata waxaa lagu qaali wuxuu yihi aakha nabiyu, nabigu uu walaaleeyey bayna Salmaana wa Abi Dardaa'i. Fazaara Salmaanu baa soo ziyaartay Aba Dardaa'i, fa ra'aa Ummu Dardaa'i, Umma Dardaa'i buu arkay. Salmaan baa arkay Umma Dardaa'i buu arkay mutabadilatan, iyada oo basaasan oo maryaheed iyo jidhkeedu iska basaasan yahay, oo gabadhee nin isu hagaajinaysa ayna ahaynoo adhigeeda iska maali buu arkay. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi, arrintii waa walaalo labada nine, maa sha'nukina, maxaa kugu dhacay, nin maadan lahayn? Qaalad waxay tidhi akhuuka walaalka Abudardaa'i laysa lahu xaajatun, dan kama le fi dunya, adduunyada oo iyadu ay ku jirta dee adduunyada iyadaabay isu sheegaysaa, dan kama le reeraha dhaqashadooda ninkani dan kama leh. Fa jaa Abudardaa'i baa yimid, kolka hore wuu maqnaa. Fasanaca lahu Salmaan buu u sameeyey dacaaman. Faqaala wuxuu yidhi kul cun, fa innii saa'imun, anigu waan soomanahay, iska cun buu ku yidhi. Faqaala Salmaan wuxuu yidhi ma ana biaakilin, ma ii ku cunayo xataa taakula. Faakala, wuu iska cunay. Wuu gartay inuu isaga laftiisa imtixaanayo, wuu iska cunay, ila waa nin faqiihe. Faakala, wuu cunay. Falamaa kaana leylu, habeenkii markuu gaadhayna, dahaba Abudardaa'i wuxuu doonay yaquumu inuu istaago tadawucu, salaada tadawuca isu taago. Qaala wuxuu yidhi nam, iska naseexo. Fanaama, wuu seexday, wuu adeec, wuu tarbiyeeyey. Adigoo saxaabi weyne waa lagu tarbiyeyn karaa, ogow, ninkaa weyn baa ku tarbiyeyn karaa. Uma dahaba, haddana wuxuu doonay yaquumu inuu kaco. Faqaala wuxuu yidhi nam, naga seexo. Falamaa kaana min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisii markuu gaadhay, qaala Salmaan wuxuu yihi qum alaana, hadda kac. Fasallayaa, labadoodii baa wada tukaday, way isku xidheen ama way kala tukadeenba, waa mumkin weeye labaduba. Faqaala lahu Salmaan baa ku yidhi ina lirabbika calayka xaqan, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, walinafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, waa gaadiid, waliahlika, ehelkaaga oo reerkaagana calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqahu, kul alla wixii xaq kugu leh xaqiisa sii. Saas hadaha waa kolka ruuxa la leeyahay waa rashiid, man yucdi kula shayin xaqahu waa layidhaha, ama waa saalix, salaaxu dunya walmaal, maalkiisa iyo adduunya labadaba salaaxu dunya walmaal ruuxu waa inuu noqdo wey. Faata nabiya, nabigiibuu u tegey. Abidarda marka dacwoodo yidhi Salmaan baa maanta wax ku xadgudbay buu iska dhigay. Faata nabiya buu u tegay, fadakara lahu, wuu sheegay daalika arrinkii oo Salmaan baa saa ii galay, salaadahan tukanaya iga kala tuuray. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sadaqa Salmaanu, run buu sheegay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi wasaxaxahu. Bas khalaas. Marka waxaa weeye haddii aad adigu muxuu ahaa tadawucu waa lagaa burin karaa, waad burin kartaa soonka tadawuca, salaadiina waad burin kartaa. Amiiru nafsihi weeye. Halkaa waxaa laga garan oo kale inaa yacno xuquuqda ma naftu mararka barkood cibaadada lafteedu shahwaani inay gali karto, cibaadada lafteedu shahwo inay mararka barkood noqon karto, waa lagaa soo celinayaa, dib baa lagaaga soo celin. Cibaado badan haddaad samayso waxaa laga yaabaa sidii Cabdullahi bn Camr bn Caas muxuu yihi kolkii dambe inuu nafta inaan nabiga aqbalaa ay ficlaan lahayd. Xadgudubka naftaada adigu ha ku xadgudbin, tawahul iyo sidiisa waa ifraad iyo ifraad waa xadgudub. Kolka ifraadkaad cibaadada ka ilaalisaa weeye. Ifraadku waxa weeye xaddood ka baxdo, xadka iyo macnaa wax tadarruf inaad ka ilaalisaa la doonay. Xataa cibaadada inaad ku darorto lama ogolo, ilan tadarrufku imika wuu badan yahay, cibaadada lafteedii baa tadarruf noqon karta. Imika tadarrufka dadkan yani dadka iska laaya uune dee muxuu ahaa tawxiidka yani haddana kitaabka wata haddana dadka ku tadarrufaya waa tadarruf. Shay wanaagsanaa bay marka u dhaqaaqeen oo kolkaasay haddana ka badiyeen, dee way tadarrufeen. Wax ka yidhaahana weylaayihin, sidaa Salmaan oo kalena weylaayihin oo ka joojiyey yani dulmigan iyo waxaan idhaha warbal naga seexda, tiina lama hayo ogow. Iyagina marka waxaa weeye wax ninkii saa ku yidhaha waxaa lagu leeyahay isagoo kan waxaa la odhan kan wuu gaaloobeen ba kalkaan baaba waa lagu saaro, gaalnimadaba gacantay ku sitaan, wuu gaaloobay baa lasoo wareero, khalaas. Waa tadarufti, maxaad weysaa? Waxayna haysaa soo tadaruf shareecada ha u qaadan kolka leeyahay waa tadaruf, waa sidaa un. Diintiibuu darafta kale ka istaagay, inuu ka baxo unbaa dhow. Kolka haddaad darafta shayga haddaad dhinac uga baxdo inaad ka baxdaa suuragala baa leeyahay. Kolka Abudarda de Salmaan oo kalena waa la leeyahay oo waxba dee la kala dhagaysan maayo, Salmaanna waa loo baahan yahay. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi wasaxaxu. وعن أم هانئ waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigeenu dakhala calayha wuu soo galay. Umu Haani binti Abi Aalib weeye, Sayid Cali walaashi weeye, Faakita yaa la yidhaahaa. Fadacaa bisharaabin buu nabigu u yeedhay, fashariba, wuu cabay, uma naawalahaa, iyadii buu u laacay. Kolkuu nabigu cabay gabadha iyadii u laacay.
Fasharibad way cabtay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ama anii anigu kuntu saa'imatan baan ahaa. Faqaala rasuululahi sal sl, nabigu wuxuu yidhi: assaa'imu almutatawicu, ninka saa'imka ee mutatawic ee ilaahay daraaddi u sooma ee tatawuca, amiiru naftiisa, naftiisa isagaa boqor u ah, isagaa hogaaminaya way ka dhigan tahay. In shaaa saama, wuu soonka wuu dhammaystiran, wa in shaa aftara, hadduu doono soonka wuu iskaga burin karaa. Kolka gabadhu kolkaas soonkii baa ka buri. Kolka waxay tihi iyadu maxay way soo socotaa weliba, waxay tihi: waxaan u afuray nabiga ambadiisii ii soo laacay, inaan nin kala siiyaan diiday bay tihi gabadhu. Saasay sheegi doontaa. Rawaahu Axmed watirmidi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo Umu Haani haddana laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alay slam shariba, muxuu ahaa, yani nabigu calayhi salaatu, ana rasuula Allahi shariba sharaaban buu cabay weeye. Fanaawalahaa, yani wuu sharaabkii kolkuu cabay iyadii yuu u laacay, fanaawalahaa iyadii buu u laacay litashraba inay cabto. Faqaalad waxay tihi: innii saa'imatun walaakinii karihtu, waxaan nacayaa an arudda su'raka, hambadaada inaan celiyo. Ruux nabiga hambadiisii helay miyuu diidiba karaa? Khalaas, hambada nabiga ma diidi karaysa calayhi salaatu wasalaam. Adduunkoo dhan ba yani waxaa weeye nabiga kolka hambada nabiga iyo candhuuftiisaaba nabiga la kala boogay, wax candhuuftiisa dhulba weyna dhacayn baa le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rag baa dhiigkiisii cabay oo kaadadiisii cabay, soo ma ogin? Way taariikhda eeg, dib ugu noqo, oo nin waliba wuxuu yidhi waan daadin kari waaye, soomaa? Saasay noqonaysaa. Qaale wuxuu yidhi kolka waxaa weeye fanaawalahaa litashraba, faqaala wuxuu yidhi: innii saa'imatun baan ahay walaakinii kariihtu an arudda su'raka. Qaale wuxuu yidhi yani in shaa qadaa, qaala faqaala wuxuu yidhi yani in kaana qada'an, haddii wixii aad burisay qada yahay oo min Ramadaana, faqdi yowman makaano, maalin kale qade. Wain shaa wain kaana hadduu yahay tatawucanna, fain shi'ta faqdi wain shi'ta falaa taqdi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud bimacnaahu. Ilan waxay gabadhu burisay qadana wuu noqon karaa, ogow, laakiin qadaha inta badan lama burin karo. Laakiin xadiidkani wuxuu ku tusinayaa inay gabadhu hadday doonto qada iska burisay, oo wuxuu tilmaamay nabigu kolkii hore inay waxay burisay horta waa soon sunno ah. Muxuu nabigu ku yidhi? Assaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi. Halkaa wuxuu nabigu u leeyahayba gabadhu mutadawicay ahayd, qaduhu ila tatawuc ma ahayn, qaduhu ma tatawuc ba, waa farale aad qadaynayso. Marka saas daraaddeed haddana wuxuu nabigu yidhi يعني إن كان قضاء من رمضان فاقضي يوما مكانه، وإن كان هدو تطوعا فإن شئت فاقضي وإن شئت فلا تقضي. رواه أحمد وأبو داود معناه. عن عائشة قالت وحيث أهدي لحفصة طعام، حفصة بنت عمر وزوجتي النبي طعام بل هديه. وكلنا أننا وحانو أهين بيتي كبر وحيث صائمتين، أنه لبدا نضو أني حفصة وان صومني، فأفطرنا وانو أفرني. ثم دخل رسول الله باسوق فقلنا وحيا رسول الله رسولك إلى يوم إن أهديت لنا هدية بان الله كاني واشتهينا وانو جعلنا وانو اشتهيني فأفطرنا وانو اسكبرنا سون كان وانو أفرني. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عليكما، لا عليكما جناح، وحدن بيد ما هيستو، صوما صوما مكانه يوما آخر، ما لك لسك صوما دو قضية دي كان لسك قضية سنها لفتي قضية هذا كده كانت. Marka waxaad moodaa inuu soonkan uu qadeeyo nabigu ilaahay soon sunnaa bay ahaa farada. Rawaahu Abu Daawud. Wahada amru nadbi weeye, qadeeyadu u fiirsa hadda, qadeeyadu suumaa makaanahu makaan yani maalin kale. Wahada amru nadbin, waa sunna un qadaha dambe, qaduhu waa sunna un, waajib ma aha, bidaliili qowlihi laa calaykumaa. Laa calaykumaa baa laga qaadaa, adilada meesha laga qaadan buu kutusayaa. Laa calaykumaa kol haddii la yidhi dembi idinma haysto, soomaada ka dambaysaay dembi iskaga furfur ma ahee, haddana waa sunno un, taan bay noqonaysaa wey. Baabu maa jaa fi istiqbaali Ramadaan, Ramadaan soo dhaweyntiisa bilyowmi lagu istiqbaalo oo laga horreysiiyo, istiqbaali Ramadaan, Ramadaan oo lala istiqbaalo oo laga horreysiiyo, bilyowmi walyowmeyni wagayri dalika, laba wax ka badan. Ramadaanka kolkuu soo dhow yahay ramadaannimo loomaba soomi karo, dee bisha Ramadaan ramadaannimo looma soomi karo, lagama horreysiin karo. Laakiin ma laga horreysiin karaa oo soom sunno ahoo aada soomi jirtay ama qada ma ka horreysiin kartaa? Intaan way ujeedadu, laakiin Ramadaan baa lasii soomi karaa ma aha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sal slam laa yataqadamana axadukum Ramadaana, Ramadaan yuuna ka hormarinin bisawmi yowmin aw yowmayni, ha ka horreysiinin, ilaa an yakuuna rajulun inuu jira mooye kaana yasuumu soomi jiray sooma falyasum, ha iska soomo. Rawaahu ljamaacatu. Soon lama ogola aad ka sii horreyso maalin iyo laba, caado inaad lahayd mooye.
Ood soomi jirtay, nin Isniinta iyo Khamiista soomi jira haddaad tahay, oo Ramadaanka maalintii ka horreysay ama maalintii ku xigtayba ay noqoto maalin Isniin iyo Khamiis adiguna aad soomi jirtay, waad ka soomaysaa, laakiin si kale ugama horreysiin karaysid. Ujeedadu waa sidaa ah, kama horreysiin karaysid. Rawaahu jamaacatu. Wacan Mucaawiyata waxaa qaali wuxuu kaana rasuul sal sl nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowla cala lminbari xaal uu ku sugaya qabla shahri Ramadaan, asiyaamu yowma kadaa buu odhan jiray, maalintaasuu soonku noqon wakadaa, wanaxnu mutaqadimuuna, annagu waxbaanu ka horreysiinaynaa, fama yani annaguse laakiin waxbaan ka horreysiinaynaa, laakiin maalinta soonku waa maalintaa taariikhiya wuxuu ku yani nabigu dee bisha sandabuuxii buu sheegayaaye. Wanaxnu mutaqadimuuna, annagu waanu ka hormarinaynaa, faman shaaa ninka doonaay falyataqadam ha ka hormaro, oo hadduu doono maalmaha ka horreysay haddii caado uu u lahaa, waman shaa'ana falyata'akhar, hadduu doono yani ninkii doonana dib ha uga dhigo, hadduu doonana ha ka hormariyo. Rawaahu Ibnu Maaja. Wayuxmalu haada cala ataqadumi, taqadumka waxaa lagu hormariya falyataqadamta, waxaa lagu xambaari biaksara min yowmayni, laba maalmood wax ka badan haddaad ka horreysiisaa lagu xambaariye. Laba maalmood waa tii la diiday oo muxuu nabigu yidhi biyowmin aw yowmayni, intaasaa la diidayaa. Ninkii doonana hadduu doono hakaga falyataakhir dib ooga macno falyataakhir liyataqadam. Qaala alculamaau waxay yidhaheen macnaa qowlihi laa tastaqbiluu ramadaana bisawmi yowmin cala niyati alixtiyaadi liramadaan baa la diidan yahay. Qaala Tirmidiyu lama akhraja hada alxadiid alcamalu cala hada cinda ahli alcilm karihuu an yatacajala rajulu bisiyaamin qabla dukuuli ramadaana, bimacnaa Ramadaan, Ramadaannima inaad u soontaa la diidan yahay. Amaa Ramadaan haddaadan u soomaynin laa ba'sa bidalika, laba maalmood haddaad ka horraysiiso iyo laba maalmood haddaad ka dambaysiiso, haddaad yani maxaa xagga dambe iyada falyata'akhartu dhibaato ma leh, iyadoo xagga dambay mari ee falyataqadamta waxa la diidan yahay wey xagga hore. Laakiin haddaad adigu caadadaada yani saa daraaddeed buu sheekhu kuu leeyahay wayuxmalu haada cala ataqadumi biaksara min yowmayni, ila laba maalmood waa la soo diiday. Can Cimraan bin Xuseen waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam qaala lirajulin, wuxuu ku yidhi hal sumta miyaad soontay min sarari haada shahri shay-an, bishan xudunteedii miyaad soontay? Sararka waxaa looga jeeda wasadkeeda dhexdeeda, ama kolkay maalmaha ay habeenada ay qarsoon tahay bishu miyaad soontay? Bishu qarsoon tahay waa 29 iyo 30-ka iyo kuwaa wey sarar. Hal soonta miyaad soontay? Yani saasuu yidhi shay-an miyaad ka soontay? Qaala laa. Faqaala rasul wuxuu yidhi faidaa aftarta ramadaana, Ramadaan haddaad ka horraysiisood afurto, fasum soom yowmayni makaanahu, laba maalmood ka dambaysay. Kol haddaadan bisha soddonkeeda waxba ka soomin, laba maalmood ka dambaysay, oo ka dambaysidu waxay ka dhigan tahay waa bisha Shawaal iyo laba maalmood ka soono, kolkaa lixda Shawaal kaba ahayn. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lahum min sarari Shacbaan, bisha la sheegay ee laleeyahay hal sumta min sarari haada shahri Shacbaan weeye. Shacbaan kol haddaadan sararkeeda soomin, wuu kuu sheegay sararkana. Wayuxmalu haadaa waxaa lagu xambaaray calaa ana rajula rajulka kaanat lahu caadatun inay u sugnayd, caadadii buu nabigu leeyahay caadadaadii miyaad soontay bisiyaami sarari haada shahri ow amase qad nadarahuba, waxaa laga yaabaa ninku inuu nadar lagu lahaa uu nabigu nadarkaagii maad soontay u jeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam, taasna way dhici kartaa. Saa daraaddeed nadarkii haddii aad bishii Ramadaan kaa soo gaadhay, kolkay kaa baxdaba soom bay ka dhigan tahay, kolkay kaa baxdaba soom. Sararkana kolka waxaa weeye jamcu suratin weeye, haddii suro laga dhigo suradu kolka waxaa la jamcu sarar, jamcu suratin. Suraduna waa maxay? Wasatu shay, xuduntaadu soo wasatu shay ma aha, bisha dhexdeeda sura la yidhaahaa, bisha dhexdeeda sura la yidhaahaa. Oo marka suradu maxay noqonaysaa? Bisha dhexdeedu waxay noqon 15-ka markaad gaadho unbay ka bilaabmi. Marka waxay leylata 28, qola waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa surada loogama jeedo jamcu surata maaha, waa jamcu yani waxaa weeye satrin weeye oo kale weeye, oo macnaa meelaha ay wax istiraar. Surada waxaa looga jeedaa ayal istiraar, qarsooni, waa habeenada ay qarsoon tahayna maxay noqon 28 wa 29 wa 23, habeenadaas maad soontay weeye. Oo kolkaas sararka laftiisa kolla wasal lagu fasiri, kolla qarsooni lagu fasirayaa weeye, qarsooni lagu fasirayaa. Intuba way noqona, waad soomi kartaa 15-kana, waad soomi kartaa 14-ka iyo 15-ka iyo 3, intaa sura way noqonaysaa wey, wasada way noqon. Wa suratu shayi wasaduhu, wasadkan kolka muxuu noqon? Ayaamulbid laftiisii baa sararkii ah.
Ayaamulbiidka laftiisu wuxuu noqon sarari shahri, bisha xudunteedii weeye. Wayuayiduhu nadbu ilaa siyaami lbiidi wahuwa wasatun. Ayaamulbiidka laftiisii baa wasadkii noqonaya. Saddexdii maalmood ayaamulbiidka ahaa wasad bay noqonayaan, bishii wasadkii bay noqon. Haddii sarar oo qarsooni laga soo qaatana waxay noqon 28-kii iyo 29-kii iyo soonkii iyo waxay noqon saddexda u dambaysa unba adigu noqon 28-kii iyo 29-kii iyo 30-kaa la soomi wey. Idan kolkii maxay noqotay bishii 28-kii waa laga soomi karaa, 29-kii iyo 30-kii waa laga soomi karaa, ayaamulbiidkiina waa la soomi karaa, isniintii iyo suleeshadii iyadana waa la soomi karaa, iyo arbacadiina waa la soomi karaa, iyo sulatadii iyo isniintii iyo sabtidii waa la soomi karaa, sabtidii iyo jumcadii iyo khamiistii oo la israaciyana waa la soomi karaa. Idan waxaa meesha ka soo baxaya soom fara badan. 15 iyo 15-na waynu soo marnay. Bishii 15-na xagga la mariyo oo la afuro, 15-na la iska soomana waynu soo marnay. Marka bishii maalmahay qarsoomaysa waa la soomi, ayaamulbiidkiina waa la soomi, ayaamulbiidkiina waa la soomayaa. Saa daraaddeed buu nabigu u lehay calayhi salaatu wasalaam, sheekhani wuu awilo isagu muxuu ku yidhi wayuxmalu haada, arrinkan waxaa lagu xambaari calaa ana arajula kaanat lahu caadatun ee u sugnayd bisiyaami sarari shahri, ayaamulbiidkii ama sarari shahri, ayaamahii bishu qarsoomaysay oo caadadiisii marka miyaad soontay uu nabigu u weydiinayo, ow amase qad nadarahu, ama wuuba ku nadrayo nadarkaagii miyaad soontay buu nabigu ku lehy calayhi salaatu wasalaam. Intaba kolka way suuro gashaa, wax macnaha way suuro gashaa. Baabunahyi, nahyiga baabkiisii weeye. Hadaakani baabunahyi wey can soomi yowmilciidi, soomil ciidayn, labada ciideynka soonkooda baabka inugu dhow. Can baabunahyi can soomil ciideyni, labada ciidaan soonkooda la isu diiday, iyo wa ayaami tashriiq, lama soomi karo, waa ciid iyaduna. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey can rasuulillahi sal sl annahu nabigu nahaa wuu diiday can sawmi yowmayni, laba maalmood in la soomo, yowmi alfitri iyo wa yowmi naxri. Muttafaq. Nicmadii Ilaahay baa la cunayaa, bil waa la soo soomanaa, xajkiina wuu dhammaaday. Muttafaqun calayh. Wa fii lafdin liaxmeda walbukhaariyi laa wa fii lafdin kolkuu ku dhaawo xeerka kitaabka raawi kalena uuna sheegin, raawigeed la sheegaya waxaa weeye raawigu waa kii hore un Abi Saciidin weeye. Wa fii lafdin can Abi Saciid can rasuuliillaah. Kolka maxaa lafdiga la isu dabamarinayaa? Waxaa la isu dabamarinayaa lafdiga hadda la sheegay muttafaqun caleyhi la yidhi waa lafdi aakhara wey. Wa fii lafdin aakhara liaxmed walbukhaariy. Bukhaariga dee alfaadiisa badan, xadiis kuraa laga yaabaa 20 jeer inuu soo celiyo Bukhaari, adiga arkay soo celiyaaba alfaad mukhtalifuun ku warinaya kitaabka ka taqyiir badan oo ka yani ka riwaayada ka celcelinayo weligii lama arag. Maxaa yeelay taa muxuu samaynayaa? Muslimku sidaa maaha, muslimku sidaa uma celcelinayo, laakiin isaguna wuxuu badinaya isaguna sanadku iyo duruqdu badin, Bukhaariguna alfaadu badin. Labada kitaab xagga fiqhigay ku kala badan yihiin, Bukhaarigaa fiqhi badan, muslimkuna wuu ka jamci badan yahay matniga iyo munaasabadu isla eegeeganaya. Muslimku waa sidaas, midba meel buu ka horeeya xagga siyaaqa iyo xagga jamci duruqda muslimkaa ku horeeya, xagga fiqiga baaritaankiisana Bukhaarigaa ku horeeya. Wa fii lafdin liaxmeda walbukhaariyi waxaa isagana ku sugan laa sawma fi yowmayni, walimuslimin laa yasixu siyaamu fii yowmayni, maba asaxayo, maba guntamayaba, maba asaxayo, maba guntamayo, bas khalaas, waaba macsiyaba. Waa kii aynu soo marnay dee manhiyu canigu ka dhigay ninkii laa saama walaa aftarada, ninkii la yidhi mudahri waxaa lagu xambaaray ninkii ayaamu nahyiga sooma ahayn, saasaa lagu xambaaray. وعن كعب بن مالك waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi bacatha wuu diray hu oo waxuu diray Kacab bin Maalik buu nabigu diray, wa Awsa bna Xadataana wuu diray ayaamo tashriiqi, maalmihii ayaamu tashriiqii baa la diray labada nin, nabiguna uu xajka joogay. Fanaadayaa way ku dhawaaqeen annahu xaal yeeshaanaya laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minun wa ayaamu mina ayaamu aklin wa shurbin. Rawaahu Axmed wa Muslim. Marka labadaa maalmood, saddexa maalmoodna waa la diiday ee maalintii saddex maalmood ciidda ka dambeeya ee inta badan Mina la fadhiyo. Ayaamu Mina waxaa loo leeyahay waa ayaamaha Mina la fadhiyo deed. Faman tacajala fi yawmayni falaa isma caleyh waman ta'akhara falaa isma caleyh. Ee tacajulkuna laba maalmoodna lagu tacajuli karo, saddex maalmoodna la dhamaysan karo. Nabigu saddex soo dhamaystay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wa Muslim. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wari qaala wuxuu amaranii nabiyu sal sl, nabigu u amray An unaadiya inaan dhawaaqo ayaama Mina inahaa ayaamu aklin ay tahay wa shurbin walaa sawma fiiha, ma asaxaya soonku, yacni ayaama tashriiqi baa loo jeedaaye. Rawahu Axmedu. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam nahaa wuu diiday can sawmi 5 ayaamin, 5 maalmood soonkooda waa la diiday. Shantaa eega haddaba, fi sanati, sanada 5 maalmood baa la soomi karay: yowm alfitr wa yowm annaxr waa laba, wa alaaata ayaami tashriiq waa shantii. Saddexda ayaamu tashriiqi iyo yowm naxriga yowm alfitri waa labadaa ciidood. Shantaa maalmood soonkooda waa la diiday. Saasay qaateen marka Shaaficiyada intooda badan. Daaraqudni, rawaahu Daaraqudni. Wa can Caishata haddana waxaa laga wariyey wabnu Cumar qaalaa waxay yidhaheen lam yurakhis, nabigu uma ruqsaynin fii ayaami tashriiqi an yusamna in la soomo ilaa liman lam yajid ilhadya, hadyada ninkaan helaynin baa soomi kara bay iyagu yihiin. Wa alaaatun fi lxaji dii buu ka dhigay, alaaatun fi lxaji. Rawaahu Lbukhaari baa soo saaray. Walahu waxaa u sugnaaday canhumaa, labada raawi waxaa u sugnaaday annahumaa iyagu qaalaa waxay yidhaheen asiyaamu soonku liman buu u sugnaaday tamataca, ninkii liman tamataca bilcumrati ila alxaji, ilaa Carafa laga gaadho yuu soonku u sugnaaday bay yidhaheen. Fain lam yajid hadyan, hadduu ninkaasi hadyo waayo, walam yasum, uuna horeyna u soomin, saama ayaama minuu soomaya. Hadduu inta ka horeysa soomana wuu heli karaa. Waa kaan soo sheegnay, wuxuu soomayaa hore buu xidhan. Kolkuu xidhan muxuu soomayaa? Ayaam muxuu soomay? Maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad buu soomaya, horena wuu isaga xidhanayaa. Haddaad hadyadii weydo waxba ilan hadyadu ilan nin walba ma heli karee, ama wayba cuslaatayba. Maalinta intaad ka xidhato yaa maalinta lixaad, maalintaa lafteeda aad soomaysa xidhaba, habeenkii habeennimadeediiba iska xidho maalinta lixaad, oo soonku ha kuu dhaco adigoo xajka xidhay. Soonku ha dhaco isagoon xajka aadan xidhin, weli waajibba kuguma aha soonku. Tamatucu goormuu tamatuc noqonayaa? Waa inaad xajka ka xidhato uun, waa inaad Maka ka xidhato wey. Laakiin haddaad adigoo tamatucay oo hadda cumradii kusoo tamatucay oo xajka carafay maka yimid aad dib miiqaadka ugu noqoto, falaa tamatuca, tamatuc maaha, tamatuc maaha hadda. Kolka tamatucu wuxuu ku tamatuc ku noqon waa inaad ka xidhato adigoo cumrada miiqaadkeedii kasoo xidhato, cumradii dhammaysay, xajkiina waa inaad ka xidhato Maka gudaheeda, waa inaad ka xidhato, kolkaasuu tamatuc noqonaya. Ama haddaad miiqaadka dib ugu noqoto, u fiirso, miiqaadkii haddaad dib ugu noqoto tamatuc maaha. Marka waa inaad kolka goormu kolka kugu waajibaya soonku? Waa markaad xajka xidhato dabadeed yuu soonku kugu waajibaya. Kolka maxaad kolkaas soonkana ka bilaabaysaa? Waa inaad kolka hore intaad ka xidhato maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta Carafa ilin ma soomi kartid, waad rafaadi ileen. Waa soomi, soonku waa karaahun Carafada, haddaad soomi kartidana waad ku dari lahayd ileen, waase karaaha waa sooma. Laakiin maxaynu meesha ku haynaa xadiidkani? Marka wuxuu ku yiri ninkaan hadiye helaynin soom baa lagu leeyahay, laakiin waxaa culimmada barkood u banneeyeen tamatuca in ayaamu Mina la soomo. Laakiin waxaa horey loo soo yiri 3 maalmood baan sanadka 5 maalmood baan la soomi karaynin, sidaasaana xoog badan shanta maalmood inaan la soomi karaynin. Shaaficiyadu marka ma ogolo, madaahibta barkood way sidan way qaateen, Xambaliyada oo kale, laakiin Shaaficiyadu ma ogola in maalmaha ayaamu tashriiqa xataa dal ninkaan helaynin inuu soomo lama ogola, lama ogolo, oo nabigu hore usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Yani saasay qadiimi, laakiin qowlu Shaafici isagu wuxuu leeyahay ninkaan hadiye helaynin yani kolka walmashhuuru can Shaaficiyi waxaa halkaa laga dhigay. Waqad rawaa Ibnu Mundir, wuxuu wariyey yani aljawaaza bay mutlaqan. Wacan Caliyi waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas iyo almanca mutlaqan, inaan la soomi karaynin xataa tamatuc. Wastudilla waxaa hadaliishaday bihadihi alaxaadiid ana taxriima ayaami tashriiq, wa fii dalika khilaafun bayna asaxaabati faman bacdahum. Shaaficiyada wahuwa almashhuuru can Shaaficiyati lama soomi kara bay yihiin. وعن ابن عمر haddana waxaa laga wariyey ilaa limutabaticin, wahuwa qowlu Maalikin washaaficiyi fi qadiim.